النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee suurat lmusamil. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina ladaynaa, agtayada waxaa ah, ankaalan, xarka naareed ayaa agtayada ah, wa jaxiiman, iyo naar wax allaale wixii lagu rido gubaysa oo burburinaysa, wa tacaaman, cunto ayaa agtayada ah, daa gusatin, mergasho u saaxiib ah, oo qofka mar hadday cunihiisa gasho korna aan u soo noqonayn, hoosna aan u degayn. Wa cadaaban, cadaab ayaa agtayada ah, aliiman, aada iyo aada u xanuun badanoo gaalada xanuujinaya. Aayaadkaani waxay ku xiran yihiin darsigeennii hore aayaddii ugu dambeysay. Allah waatuu soo yidhi: wadarnii, rasuulkii Ilaahayow, idaa, aniga iyo walmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya isu kaayada. Ilaahay baa abaalmarinaya, kuwaasoo ulinacma, nicmada iyo barwaaqada u saaxiibka ah. Wamahil hum, u koro, qaliilan, in yarna u koro, inta Ilaahay uu ka ciqaabayo. Ilaahay ciqaabkiisa marka agtiisa ah ayaa Ilaahay inuu kaga waramaya. Ina ladaynaa, agtayada waxaa ah, ankaalan, xarka naareed, waa jamcu niklin, xariga weyn oo xooga badano wax lagu xiro ayaa la yidhaahda. Wa jaxiiman, naar wixii ku dhaca gubaysa oo burburinaysa. Wa tacaaman, cunto ayaa agtayada ah, daa gusatin, mergasho u saaxiib ah oo qofku uu ku merganayo. Waa zaquumkii iyo qisliinkii iyo wixii daraayo naarta Ilaahay ku abuuray. Qofku markuu damco inuu liqo, halkaasuu istaagayahay, xagga iyo xagga midna u dhaqaaqi maayo. Wa cadaaban ayaa agtayada ah, cadaab aliiman ay muuliman, aada iyo aada u xanuun badan. Yowma, maalin ayaana cadaabkaasi imaanaya, tarjufu, ay gilgilanayso, al ardu, arladii ay dhaqdhaqaaqayso, ay gilgilanayso oo gariirayso, waljibaalu, iyo buurihii, oo wakaanat, ay ahaanayaan, aljibaalu, buurihii ay noqonayaan, kahiiban, bacad, mahiilan, oo la shubay. Buuraha aada u adag, ciid bacaad ah ee kahiibka waxaa la yidhaahdaa markii aada soconaysid ciidda cagtu ay qaadanayso oo iska fudud oo aada u yaryar kaawey, buurihii kaasoo kale noqonaya. Yowma, maalin ayaa cadaabkaasi imaanaya, tarjufu, ay gilgilanayso, al-ardu, arladii, iyo waljibaalu, buurihiiba ay gariirayaan. Waa markii qiyaamadu dhacdo, ileen wax walba waa burburayaan. Wa kaanat, waxay ahaanaysaa, aljibaalu, buurihii, kahiiban, bacaad bay noqonayaan, mahiilan, la shubay oo iska shumaya. Innaa anagu arsalnaa, waxaanu soo dirnay dadow, ilaykum, xaggiina waxaanu idiin soo dirnay, rasuulan, rasuul baan idiin soo dirnay, waa Nebiyulaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo shaahidan, ku markhaanti kacaya, calaykum, korkiina. Waa kaas maalinta qiyaamada ayuu ku markhaanti kacayaa ummaddiisa, ciddii raacdayna waa u markhaanti kacayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ciddii ka hor timidna waa ku markhaanti kacaya. Innaa anagu arsalnaa, waxaanu soo dirnay, ilaykum, xaggiina, rasuulan, rasuul, shaahidan, ku markhaanti kacaya, calaykum, korkiina, wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Kamaa sidii arsalnaa, aanu u soo dirnay ayaa Nebiyullaahi Maxamed u soo dirnay, sidaanu ugu dirnay, ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ah xaggiisa, rasuulan, rasuul aanu ugu dirnay, waa Nebiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam. Sidaasi la mid ah ayaan idinkana rasuul idinku soo dirnay. Facasaa, wuu caasiyey, Fircawn, gaalkii Fircoon ahaa, alrasuula, rasuulkii hadda lasoo sheegay oo ahaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wuu caasiyey. Ashaana haddee waa tii cahdiyada ahaydoo weliba lidikra, ilan haddaa lasoo sheegay rasuulka isagoo nakira ah, waxaa loo macrifeeyey waa kii hadda lasoo sheegay. Facasaa, wuu caasiyey, Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, Alrasuula, rasuulka Ilahay xaggiisa looga soo diray oo Nebiyullaahi Muuse ahaa. Fa akhadnaahu, dabadeedna Fircoon waanu qabanay, akhdan, qabasho, wabiilan, aada iyo aada u xoog badan ayaanu qabanay. Digniin baa ku jidha. Marka waxaanu idiin soo dirnay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calay waslm dadow, sidii aanu Fircoon iyo qoomkiisii Nebiyullaahi Muuse ugu dirnay. Nebiyullaahi Muuse haddii loo diray maxay sameeyeen? Waa beeniyeen, dabeedna Ilaahay waa cadaab. Saasoo kalea idinkana idiin soo socota weeyahe, is-ilaaliya oo ciddii nebiga aan raacin sala allahu calayhi wasalam, sidii Fircoon Ilaahay u ciqaabay si lamida inuu u ciqaabo ayaad khatar ugu jidhaan weeyahe, war hala taxadaro. Fa akhadnaahu, waanu qabanay gaalkii Fircoon ahaa, rasuulkii markuu caasiye loo soo diray, akhdan, qabasho, wabiilan, aada iyo aada u xoog badan. Fa kayfa, sideebaa dadow, tattaquuna, aada uga gaashaamanaysaan, in kafartum, haddaad gaalowdaan, yowman, maalin sidee uga gaashaamanaysaan cadaabkeeda, maalintaasoo yajcalu, ka yeelaya, alwildaana, caruurta, shiiban, kuwa ciroobay ka dhigaya. Oo markay qiyaamadu dhacdo caruurtii yaryarka ahayd ayaa xataa wada ciroobaya howlka iyo dhibaatada meeshaa ka jira darteed. Fa kayfa, sideebaa dadow, tattaquuna, aada uga dhowrsanaysaa, aada uga gaashaamanaysaa? Ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii ayaa in kafartum ay soo kala dhex gashay, oo macnuhu wuxuu isugu xirmayaa fa kayfa, sideebaad, tattaquuna, dadow, aada uga gaashaamanaysaa, yowman, maalin, ay cadaaba yowmin, maalin cadaabka, oo yoomkaana meeshaan mafcuul bihigiibaba ku dhacayaaba, haddii mudaaf loo keenana cadaaba yowmin ayuu noqonaya. In kafartum, haddaad gaalowdaan, macnaa mar haddaad gaalowdeen Ilaahay cadaabkiisa maalintaa imaanaya iskama ilaalin ka dhaan weeye. Qof gaaloobay cadaabka Ilaahay kama gaashaama. Cadaabka Ilahay waxaa looga gaashaantaa iimaan iyo camal saalixa waka, laakiin nin gaaloobay inuu yidhaahdo Ilaahay cadaabi maayo, taa ma dhici kardho. Yowman, maalin sidee uga gaashaamanaysa oo cadaabkeeda isaga ilaalinaysa, yajcalu, ka yeelaya, alwildaana, caruurtii, shiiban, jamcu ashib wey, kuwa ciroobay buu ka dhigaya. Waa ka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa xaqiiqa oo markay qiyaamadu dhacdo dadkii yararka ahaa ciraa ka soo wada baxaysa. Qaarna waxay maya, waa iska tusaale oo maalinta hoolka hoogga iyo dhibaatada jidha ayaa laga cabiraya qofkii dhallinyarada ahaa hal mar inuu ciroobayo. Assamaau, samadiina, munfatirun, mid la qarqarxaya weeye, bihi, maalintaas sababteeda, waa yooma alqiyaamaha. Samadii waa la qarqarxaysaayo, kulligeed waa burburaysa, waa dildilaacaysa. Assamaau, samadiina, munfatirun, mid qarqarxayo dildilaacaya weeye, bihi, yoomkaas sababtiisa, dhibaatada maalintaa jira darteed. Kaana, wuxuu ahaaday, wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisu subxaanahu wa tacaala, mafcuulan, mid la sameeyo ayuu noqon. Wax kastoo ballanoo Ilaahay u qaado siduu u qaaday ayuu u dhacayaa. Ballanqaadkana waxaa ka mid ah qiyaamadu inay imaanayso, waxyaalaha hadda laga warramayna sidaa inay u dhacayaan. Inna haadihi, Allah wuxuu yidhi, suuraddaani tadkiratun, waano weeye. Qofka ku waana qaadanaya wax lagu waana qaadanayo weye. Waa kaas cibaadaadkii, salaadii baa la isfaraya, qur-aankii in lagu dhaqmo si fiican in loo akhriyo ayaa la isfaraya, cibaado Ilaahay in loo go'o ayaa la isfaraya, in la sabro ayaa la isfaraya, qiyaamadii axwaasheedii ayaa laga waramay. Ciddii Ilaahay rusushiisa caasida Ilaahay inuu halaajin jiray ayaa la sheegay. Maalinta qiyaamada markay dhacdo caruurtii inay ciroobayaan ayaa la sheegay, samadii inay qarxayso ayaa la sheegay, iyo wax badan oo kale. Inna haadihi, arrimahan laga soo warramay ama suuraddaani, tadkiratun, waana wey. Faman, qofkii, shaaa doonaa, ittakhada, ha samaysto, sabiilan, jid uu kula xiriiro, ilaa rabbih, rabbigii xaggiisa. Waxaas waanada laydinku sheegaya waa inaad Ilaahay agtiisa xiriir inaad ka samaysataan. Waa ka oo Ilahay agtiisa xiriir looga samaysanaya Ilaahay in la rumeeyo, caqiida saxiixa lagu caabudo, camal saalixa lagu caabudo. Wakaas Ilaahay waa inoo roonyahay, wadadaa layna sii tusaya. Ina haadihi, tani, tadkiratun, waana weeye. Faman, qofkii, shaaa doonaa, ittakhada, ha samaysto, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa intii ka ah, sabiilan, waddo ugu dhowaado ha samaysto oo iimaan iyo camal saalixa ah.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, rasuulka Ilaahayow, yaclamu, waa ogyahay, annaka adigu taquumu, inaad istaagaysid, adnaa, wax u dhow, min thuluthayi leyli, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood oo ka mid ah wax ku dhow inaad salaatuleyl u istaagaysid, wa nisfahu, kala barkiis habeenkii inaad salaatuleyl u istaagaysid, wa thuluthahu, habeenkii daloolkiis mararka qaarkood salaatuleyl inaad u istaagaysid, wa daa'ifatun, koox iyaguna inay intaa salaatuleyl u taagan yihiin oo min aladiina, kuwii ka mid ah, macaka, adiga kuwii kula jiray ah oo muminiinta ahaaya. Aayaddan waa aayadda culimmadu ay yidhaahdeen waxaa lagu nasakhay suuradda aayaadka ay ku bilaabatay oo ahaa qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu inqus minhu qaliilan aw zid calayhi waratil qur'aana tartiila. Salaatuleylkii habeenka badankiisa laisku waajibiyey, ama nuskii laysku waajibiyey, ama ugu yaraan nuskii wax ka yar laysku waajibiyey ayaa aayaddan Ilaahay ku nasakhay subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, annaka adigu taquumu, inaad istaagaysid, adnaa, wax ka yar xoogaa, min thuluthay leyli, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meeloodoo ka mid ah. Habeenka marka saddex loo qaybiyo laba meelood waa 8 saac taqriiban, maxaa wax yar ka dhin markaas waa 7 saac iyo wax ku dhow. Wa nisfahu, habeen kale barkiis inaad istaagaysid waa 6 saac wax ku dhow. Wa thuluthahu, daloolkiis waa 4 saac iyo wax la mid ah. Intaba macnaha mar saddex meelood oo laba meelood ama wax ku dhow, mar kala bar, mar dalool, inta ugu yar waa 4 saac. Wa daa'ifatun, koox marka wa nisfahu waxaa lagu xiray adnaa, annaka taquumu, inaad istaagaysid, adnaa baa ilin mafcuul ah, halkaasaa lagu xiray wa nisfahu, kala barkiis, wa thuluthahu. Culimmada qaarkood way hoos dhigeen, waxay akhriyaan wa nisfihi wa thuluthihi ayay akhriyaano, thuluth alleyli ayay ku cadfeen markaas, maxaa yeelay iyadaa hoos dhigan oo markaas habeenkii macnaha kala barkiis ama habeenkii thuluthkiis macnuhu waa isu tegaya. Wa daa'ifatun, koox iyaguna min aladiina, kuwii ka mida, macaka, adiga kula jiray, iyaguna sidaasoo kale ayay habeenkii saddex meeloodoo meel wax ku dhow istaagayaan, ama kala bar ama thuluth ay istaagayaan. Wallaahu, Allahna, yuqadiru, isagaa jaangooya sidiis, alleyla, habeenka, waannahaara, iyo maalinta, intuu doono hadba ka dhigi karaa. Mar habeenkii baa la badinayaa, mar maalintii baa la badinayaa, mar waa la ekaysiinayaa. Taasi waxay keenaysaa qofku inaanu kala garan karin inta saacadood uu istaagay iyo intuu hurday, maxaa yeele habeenka intuu noqonayo Ilaahay unbaa og, qof toos u eegay ma jiro. Wallaahu, Allah, yuqadiru, isagaa jaangooya, alleyla, habeenka, waannahaara, iyo maalinta. Calima, Allah wuxuu ogaaday subxaanahu wa tacaala, an lan tuxsuuhu, habeenkii inaydaan koobi karin oo hadba intaad tukanaysaan si daqiiq ah inaydan u ogaan karin. Oo hadduu qofku damco inuu istaago habeenka saddex meeloodoo laba meelood, dee bidabdi 100% ma garan karo, maxaa yeele habeenku marna waa bataa, marna waa yaraada. Waa ka ama calima, wuxuu ogaaday Allah, an lan tuxsuuhu, habeenkii oo dhan salaatuleyl macnaha inaydaan ku koobi karin. Fataaba, Ilaahay waa idinkala laabtay, calaykum, korkiina Ilaahay waa idiin soo noqday, waa idinka toobad aqbalay. Fataaba calaykum waa meesha lagu nasakhay qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi waratil qur'aana tartiila. Fataaba, Ilaahay waa toobad aqbalay, calaykum, korkiina, macnaha waajibkii salaatuleylka Ilaahay waa idinkala laabtay. Ee faqra uu akhriya hadda wixii ka dambeeya, macnaha ku tukada maakii tayasara, idiin fududaada, oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Ilaan salaada qur-aan baa lagu tukada. Macnaha hadda wixii ka dambeeya salaatuleylkii badnan waa laydinka daayaye, intaa hadba awoodi kadhaan ku tukada. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara, intii idiin fududaata, oo min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa kaga tukada, haba yaraatee. Calima, maxaa marka laydinka fududeeyey salaatuleylkii? Waxyaale waxaa jira qofku marka uu sameeyo ama shaqooyin markuu qabto Maalintii shaqaduu qabtay iyo salaatuleyl habeenkii ah aanu isku dari karin. Kuwaas Ilaahay ka waramaya subxaanahu wa tacaala ee naxariistiisa iyo Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Calima Allah wuxuu ogaaday an sayakuunu, annahu shaniya sayakuunu inuu idinka mid noqon doono, minkum idinka inay idinka mid ahaan doonaan, mardaa kuwa xanuunsan. Qof haddii xanuunsani habeenka salaatuleyl uma istaagi karo. Calima Allah wuxuu ogaaday an sayakuunu, annahu shaniya sayakuunu inuu ahaanayo, minkum idinka xaggiina inay ahaanayaan, mardaa kuwa xanuunsan. Sidoo kale wa aakharuuna ayaa Ilaahay ogyahay kuwo kale, yadribuuna inay ku safrayaan, fi lardi dhulka dhexdiisa, yabtaquuna ee xaal ay dalbayaan, min fadli illaah Ilaahay risqiisa iyagoo raadinaya. Qayb idinka midihi safar bay ku jiraan, bad iyo beri, tijaaray ku jiraan, shaqay ku jiraan, risq Ilaahay bay raadinayaan iyo faa'iide inay helaan. Qof haddii safar ahaa maantao dhan habeenka salaatuleyl uma istaagi karo. Wa aakharuuna kuwo kalena yadribuuna waxay ku safrayaan, fi lard arada dhexdeeda, yabtaquuna xaalayihin kuwii dalbaya, min fadli illaah Ilaahay fadligiisa iyagoo raadinaya, risq Ilaahay bay raadinaya iyo faa'iide inay helaan. Iyaguna habeenkii salaatuleyl uma taagnaan karaan qof musaafiri. Wa aakharuuna kuwo kalena Ilaahay wuxuu ogaaday inayna ka mid noqon doonaan, wa aakharuuna kuwo kale oo yuqaatiluuna ku dagaalamaya, fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya. Aayaadkaani waxay ku soo degeen Maka. Ilaahay baa sii sheegaya jihaad in la geli doono. Waa ka wa aakharuuna kuwo kale, ay calima an sayakuunu minkum aakharuuna ayay kugu wada cadfan tahay. Wa aakharuuna kuwo kalena yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili illaah Ilahay jidkiisay ku dagaalamayaano. Qof maantona jihaad ku jiray habeenka salaatuleyl uma taagnaan karo. Faqra'uu akhriya mar kale, tii baa lasii akidaya, maa intii tayasara fuudaata, minhu qur-aanka xaggiisa intii idinka fuudaata ku tukada. Waa kaa. Si kastaba ha ahaatee, aayaaddan laftigeeda culimmadu waxay yidhaahdeen shantii salaad baa lagu sii nasakhay oo salaatuleyl dama waajibi ma jidho. Hase yeeshee salaad la tukado bacda alfariida salaatuleylka ugu fadli badan. Qur-aanka intaas jeer baa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Mara badan waynu soo marnay, qofka muuminka ahi kama maarmi karo. Min sifaati cibaadi illaahi alsaalixiin weeye, waladiina yabituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Haba yaraato hal ragcad baa ugu yar. Markii labada ragcadoodoo ee raatibada cishaha tukatid, ugu yaraan hal ragcad tuko, wax kale haddaanan samaynay. Haddii kale saddex dib u dhigo, saasaa fiican. Gelinka dambe intaad awoodi ka dhig tuko markaas ilaa 11 ragcadood intii nebiga joogtada u ahayd sala allahu calayhi wasalam intiisa badan. Faqra'u maa tayasara minhu waa meesha Xanafiyadu ay ka qaateen faatixadu inaysan waajib ahayn oo qofku qur-aanku doono salaadda inuu ku tukan karo. Laakiin waxaa xoog badan faatixadu inay farad tahay mar walba. Maxaa yeele xadiis gaara nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, qofaan faatixada akhrin salaad ma leh. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaadii ooga, marka salaadii faradka ahayd ooga. Wa aatu zakaata, zakadiina bixiya. Wa aqridu llaha, Ilaahay amaahiya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan. Waa ka markii salaatuleylkii waajibkiisii dadkii laga daayey, salaaddii faradka ahayd oogaa layidhi, ilaaliya iyada, zakadana bixiya sidii Ilaahay idiin faray. Wa aqridu llaah waa zakada wax ka ziyaada ah, sadaqa dheeraadka ah wey. Wa aqridu llaah qardlo siiya, amaah siiya Allah, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan. Ilahay waxba inoo kama baahne eh, Ilaahay agtiisa macnaha wax dhigta wey. Oo macnaha xasana waxaa loogu siiyey hadda ka horna waynu soo marnaye, ee manad sheegasho iyo dhib iyo midna waa inaan sadaqada la socon. Wamaa tuqadimuu, wixii aada hormarsataan dadow, lianfusikum, nafafyaalkiina aada u hormarsataan, oo min khayrin khayr ah, wuxuu doonaba ha ahaa, caqiida saxiixuu noqon karaa, cibaaduu noqon karaa, salaad buu noqon karaa, soom buu noqon karaa, sadaquu noqon karaa, waka wax kastoo Ilaahay xaggiisa aada u hormarsataan, naftiina Ilahay agtiisa aad dhigataan. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan, lianfusikum, naafiyaalkiina, Oo min khayrin wanaag ah, tajiduu waad helaysaan, hu khayrkii cinda Allaahi Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Huwa isagoo damiirkan waa damiirulfasli, labadii mafcuul oo tajiduuhu buu soo kala dhex galayo. Kii horena haddii tajiduuhu hadaa waa ku ahaa, kii labaadna waxaan ku idhahda khayran ayuu noqonaya. Tajiduu waad helaysaa, hu khayrkii cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, huwa kaasoo khayran ka khayr badan wixii aad bixiseen. Ilahay agtiisa waxaad dhigataan waxaad ka helaysaan wixaad la baxdeen wax ka khayr badan isagoo ah, ajarkiisiyo laidiin laalaabay, la idiin badiyey. Waa acdama isagoo ka weynin badan ayaad Ilahay agtiisa ka helaysaan ajran xagga abaalmarinta aada uga weynin badan wixii aad la timaadeen. Wastakfiru llaha, Ilaahay dembidhaaf weydiista. Waka cibaado kastoo lala yimaado qofku inuu yidhahdo bas wey, Ilaahay waa iga aqbalayo, wax dambe laygama baahno oo maya, waa la diiday. Salaad markaynu ka baxno maxaynu ku xijinnaa? Astakfirullah, astakfirullah, saas wey. Markii cibaadada dhamaystid Ilaahay bar, Ilaahu iga aqbal subxaanahu wa tacaala, Ilaah waxaan khalday iiga dambi dhaaf. Waka in Allaha Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.